Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Magacayga waa Cabdiciis Maxamed Xasan. Waxaan rabaa inaan bilaabo barnaamijkan C programming language. Maadadaana rabaa wax yar wuxuu Ilaahay iga garadsiiyey inaan ugu soo gudbiyo dhalinyarada Soomaaliyeed rabto, jecel inay programmingka barato. C programming language-kan maadadaana rabnaa inaa wuxuu Ilaahay iga garadsiiyey inaan ugu faa'iideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan ku qaadano six chapters ama six units. Six unitka waxaa ugu horeeya kow, introduction about programming language, machine language, waxaan dhan. Qodobka labaad rabna inaan ka hadalno waa control structures, function arrays iyo pointers, six unit, insha Allahu tacaala. Course outline-keena wuxuu ka koobnaan doonaa, insha Allahu tacaala, six unitskan. Barnaamijkeenu wuxuu iskugu jiri doonaa laba qeybood: qeybna waa practical, qeybna waa theory. Marka hore waxaan sameyneynaa, insha Allahu tacaala, sheygan concept waxaa la ka soo qaadanaynaa, wuxuu yahan soo fahmeynaa, kadibna isigoo practically ayaan sameyneynaa. Maadaama ay tahay maadadu maado practically, waxaa xoogga saari doonaa, insha Allahu tacaala, qaabka practicada ah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Aan bilaawno maadada. Waxaan kusoo diyaariyey marka hore ayadoo PowerPoint ah, si aan marka hore conceptiga barnaamijka u shaxo. Maanta waa iska introduction. Waxaan sharxi doonaa maadada. Horta magaceeda waa C language ama C programming, intaba cidii u taqaan. Barnaamijka waa anigoo Cabdiciis Maxamed Xasan ayaan soo jeedi doono. Waxaa gacan weyn iga sii doono saaxiibkii Abubakar. Kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore intaan C language u gelin, horta C programming, programmingkaas horta wuxuu yahay, waxa program la waa inaan marka hore baranaa, si aan conceptiga aniga u haysano programmer, kadib aan u guda galnaa C language iyo C programming waxay tahay. Marka hore aan barano program. Program maxaa la? What is computer program? Program maxaa la horta? Computer program haddaan maqasho, program waxaa la awaamir xirxiriirta, awaamiir isku xiriirta, kaas oo qabanaysa shaqo qeexan, shaqo la yaqaan. Waxaa rabtaa sheygan inuu howl kuu qabto, shaqadaas hawsha kuu qabtaad u sheegayso, shaqadaas wada xiriirta, isla wada socota ayaa waxaa loo yaqaanaa program. Sequence of instructions to perform some specific task using a computer. Waa instructiono, awaamiir xiriirta, kaasoo fulinayo shaqo mucayan ah iyadoo la isticmaalayo computerka, waxaa loo yaqaanaa program. Programmingna maxaa lahaa marka? Programming maxaa lahaa? Programmingka waxaa lahaa is the process of writing program. Waa awaamir la siinayo computerka ama qalabka si oo shaqo kugu qabta, waxaa la yaqaanaa programming. Awaamirtaasa waxaa loo yaqaanaa programming. Okay, waxaan soo fahnay waxa la yidhaha program. Programmingtana waa fahnay. Qofka waxaa la qorayaa waxaa loo yaqaanaa programming. Waxbaa program gaalni mobilka. Markaan rabno inaan mobilka asal markaa barnaamijyaadka mobilada lagu habeeyo ama software baa wax kusoo dejisata mobilkaaga, waxaa rabtaa qof kuu programming kaale iyo programming. Programmingkaas marka waxaa la shaqada qofka ku qabanaya waxaa loo yaqaanaa programming. Okay, programming language maxaa la marka? Programming language waa set of commands, instructions and other syntax used to create software. Waa amaro oo isticmaalaya ama syntaxyo, calaamado oo isticmaalaya qofka abuur create software program. Qofka programka abuurayo wuxuu isticmaalaya waxaa loo yaqaanaa programming language. Okay, programmerna maxaa la marka? Waxaan soo barnay program wax loo programmingkaa soo barnay, programming language-kaa soo barnay. Programmer aan noolay marka. Programmer muxuu yahay? Programmer waa is someone who writes a program, computer program. Programmerna waa qofka qorayo codekaas, waxa computerka inuu qabto, shaqadu qabanayo qofka u sheegaya shaqadaas qabo, qofka qoraya waxaa loo yaqaanaa programmer.
Waa computer programmers. Waxaa la write, qofka waa inuu qoraa waxa uu codku qorayo, test, tijaabiya, ana maintain programmers, ama habeeya, dib u habeeya, ama softwareka u sheega computerka wuxuu qaba lahaa. Kaasa waxaa loo yaqaanaa programmer. Laakiin userska computerka, qofka isticmaalaya, kaas maha. Laakiin shaqo computerkan hool inuu ku qabto soo natiijo output usoo saaro, qofkaasa waxaa loo yaqaanaa programming, adeegsanayo softwarada dayactirayo. Programming, types of programming language, noocyada programmingka loo qaybiyo. Programming language saddex nooc uu leeyahay: machine language oo loo yaqaano low level language, iyo assembly language oo loo yaqaano low level language, iyo high level language. Saddexdaas ayaa loo kala qaadaa. Low level language-ka aada wuxuu ugu dhow yahay languageka isticmaalo computerka. Computerka language gooniyo isticmaalaa, ilaa qofkii computerka inay wada xiriiraan la rabaa. Computerkana luqad gooni buu yaqaana. Computerka waxa inaad la hadasho kula hadli maayo, laakiin waxaa rabtaa shaqa u sheegtay inuu kuu qabtaa rabtaa, idinkoonan si automatic wada hadli karin, haddana luqad ay isku fahmaan aa jiro. Computerka luqad gooni uu fahmayaa, qofkana luqaduu yaqaanaa. Labadaas luqad waxa isku geeyi karaa la rabaa. Marka luqadda computerka yaqaan waxaa loo yaqaanaa low level language, waxaa aada u dhow computerka luqada uu fahmi kara, while high level languageskana are closer to, waxay aada ugu dhowdahay human languageska, luqada bini aadamka isticmaalo, luqadaha isticmaalo. Okay, machine language maxaa la? Machine language-ka waa collection of binary digits or bits that computer reads or interpreters. Machine language-ka waa binary isku tagay kaasoo computerka akhriyo tarjumane, waxaa loo yaqaanaa machine language-ka. Wuxuuna computerka only language luqaduu fahmi karo waa luqada computerka fahmi karo. Easy understood by computer. Machine language is mostly impossible, aada macquul, almost badanaaba aada suurtagal maahan inay fahmaan luqada computerka fahmaya inuu fahmo bini aadamka, because consist of entirely numbers of numbers, waxay ka kooban yihiin nambaro xadidan. Marka computerka bisa 0 1 yad xadidan, 0 0 0 1 1 1, computerka waa yaqaanaa waxa loola jeedo, but bini aadamka ma garan karo 0 0 0 waxa laga wado. Assembly language oo loo yaqaano object code. Program writing in assembly language consists of a series of instructions, mnemonics that correspond to a stream of executable instructions. Waxaa la assembly language programka lagu qoro wuxuu ka kooban yahay awaamiiro taxano ah kaasoo u jawaaba isla markoo instructionka rangareynayo, wuxuuna u turjumaa asigoo isticmaalayo assembler kaas oo memoryga kasoo akrinayo kadibna rangareynayo. Wuxuuna isticmaalaa luqadaha loo yaqaano keywordska isticmaalaa iyo calaamado oo English ku eg soo u gudbiyo programming language, but laakiin wuxuu kala mid yahay same time isla markaasi wuxuu la kulmayaa problem cusub. Assembly language-ka waa program kaasoo u tarjuma machine language-ka. Programkaas u tarjumaya machine language waxaa loo yaqaana assembler. High level language-ka maxaa la wuxuu ogolaanaa high source code loo yaqaanaa. Wuxuu ogolaanaa inuu qoro code isagoo isticmaalayo awaamiro maalinla ah isku mid ah. Awaamirtaas hal shay aa la barayaa, halkaas shay aa la isticmaalaya. Print f oo kale tusaalahaan, print aa dhahday, daabac soo ma? Erey kaloo daabac la macnaha kale leh ma isticmaaligeyso. Use maalin walba programka wuxuu isticmaalaa markuu rabo inuu wax soo bandhigo print if. Ifna shaqo gooni kuu qabataa, shaqadaasaa bartay bis, kaas buu yaqaanaa asiga. Kaas hadduu arko wuu turjumanaa, shaygu yaqiino wuu turjumanaa, which then translated to machine language to be executed. Programka waxaa lagu qoraa high level language wuxuu u baahan yahay translated into the machine language, in loo turjumo machine language intaysan la execute karin kahor. Mararka qaar programming language wuxuu isticmaalaa compiler kaasoo u qabto translationka, and others waxay isticmaalaan interpreter, turjumaan isticmaalaan.
Intaas ayaan ku ekeynaya, insha Allahu tacaala. Wixii comment, wixii su-aalaha, comment inoogu soo gudbiya barnaamijka saa u aragtaan. Waxaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaa wax badan ka faa'iideysan doonaa barnaamijkan, waana idinka mahad celinayaa sida wanaagsan had igala socoteen, insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Salaam.